Waxa ay noo maraysay dagaalka ka olkamaya halkaa iyo Suudaan ee la isku shufbeelay. Waxaa la sameeyey 2002-dii, markay 2003-dii ay maraysay jabhaddaynu sheegayna waa jabhadda xoreynta Daafoor. Marka ay 2003-dii maraysay ayaa iyagu isku taareen ciidamadii markaasi reer Suudaan ee meesha joogay in ay markiiba malafsadaan oo ay ka diirtaan hubkii, iyaga oo markaasi dhabanaaniyey oo u jabhadeeyey oo ka yaabiyey, halka ay markii dambe loo dalbaday Janjawiid. Marka aynu sheegaynay leenahay waxa ay dileen Janjawiid dad ku dhow 30,000. Waxay ahayd taasi bilowgii, laakiin markii ugu dambeysay ee dagaalku dhammaaday waxa ay sheegtay hay-adda xuquuqul insaanka ah Qaramada Midoobay in ay halkaa ku gabawartay iyada oo keliyihii dad gaadhaya 300,000 oo bini aadan ah. Dhankaasi waa dhan. Haddaynu u leexano ninkaasi waxa uu ku qaatay gaashaanlaha Xamiiti. Marka ay halkaa maraysay ayaa 2005-tii ciidamadu ka yimaadeen dhanka iyo markaa koonfurta Suudaan oo ay ka dagaalamayeen, waxaynay ku soo gaadheen qoladan si ay ula gebagabeeyaan wixii hadhaadiga ahay sidaynu hore u sheegnay. Taa halkaasaynu ku dhaafaynaa. Markii ay maraysay 2012-kii ayaa waxaa kaga kacay koonfurta Kordofan, waa gobol kale, iyo mar kale oo lagu kacay odaygii loo yaqaanay Cumar Albashiir ee madaxweynaha markaasi ahaa. Kadib markii isaga lagu kacay ayaa waxa uu Cumar Albashiir uu u adeegsaday isla Janjawiidii oo qoladii hore u adeegsaday, iyaga oo markaas iyaguna askaxooda qaaday oo birta ka aslay oo ka dhigay injir bacadka loo dhigay, waxay hayeenna ka boobay. 2013-kii markii ay maraysay ayaa waxa uu ka dhigay Cumar Albashiir ninka loo yaqaano Xamiiti ee jabhadka ahaa ee Janjawiid ayuu si toosa uu magaca uga bedelay oo u bixiyey Dacmu Sariic, isaga oo markaa ku taxay bilad kale oo tii horeba ku labaysa oo nooceedu yahay in uu markiiba isaga ku yidhi waxaa tahay maanta laga bilaabo sarreeya gaas, isaga oo markaa bilad labaad qaatay. 2013-kii markii uu siiyey taa ayuu wuxuu ka dhigay xuduuddana inay ilaaliyaan, biladaana siiyey sarreeye gaas, isagoo hore gaashaalle u siiyey. Markaa wuu ictiraafay. Markii hore muxuu ictiraafi waayey? Markii hore wuxuu u ictiraafi waayey waxay ahayd jabhad in uu yiraahdo caalamka ka dhaadhiciyo laba jabhadood baa islaynaya, anigu shaqo kuma lihi, labadiinuba isdejiya, markaa nabad baan ku baaqayaa, isaga oo hoosta markaa qoladan kala shaqeeya oo de la arkaba, laakiin jabhad ahaan buu u daayey. Markii ay 2013-kii ahayd buu caadi u ictiraafay, magacana ka bedelay, xuduuddana u dira. Markii uu xuduudda u diray ayaa waxaa xanaaqay oo ka cadhooday ciidamada qaar ama saraakiil badan oo uu ka baqay inay inqilaabaan. Wuxuu yiri Xamiiti waa ximaayati, Xamiiti waxa weeye nin aniga ay ilaalinaya, ma aha nin markaasi meel iska soo maray oo iska magaranaysa. Ninkani waa muwaadin sharaf leh, ciidankana waa ciidan qaran, waana dadkii xoreeyey dadkii goone goosadka ahaa. Markii ay maraysay 2015-kii ayaa shirkii Kharduum ee dowladaha Geeska Afrika iyo dowladaha Yurub ay ku kulmeen ayaa waxay ku heshiiyeen in markaa la xakameeyo dadka tahriibayaasha ah ee markaa Afrika kasoo dhalan dhoolay, isaga oo markaa U adeegsaday Cumar Albashiir ama madaxweynihii halka xilligaa dalka ka arriminayay, qoladan Janjawiid ee iminka isu bedeshay Dacmu Sariic uu u diro, iyaga oo markaa xuduudda ilaalinaya. Siday xuduuddii u ilaalinayeen ayaa dagaalkii Yaman baa soo baxay. Isla Xamiiti ciidankiisii wixii ka dagaalamayay halkaa xilligii Xuutiyiinta ee Suudaaniyiinta ahaa waxay ahaayeen Dacmu Sariic. Cid kale oo ku labaysay may jirin, isaga oo markaa ka faa'iiday in uu la sameeyo cilaaqaad iyo gacansaar dowladihii Khaliijka ee markaa ka dagaalamayay dhankaa iyo Yaman, si uu markaasi isagu laftarkiisu uu lacag badanna uga taabtay. Dad badanna waxaa la arkayay dhowr jeer TV-yada iyo isaga oo kasoo muuqanaya, isaga oo la fadhiya madaxda dalalka oo dhan. Dee ninkii waa ballaadhiyey. Markii ay ahayd 2017-kii, waa xilligii nasiibka uu qaatay odayga Xamiiti, isaga oo markaa isaga laftarkiisu ka faa'iidaystay dahabkii Jabalul Caamir laga soo saarayey oo uu qabsaday oo ciidankiisu qabsadeen, isaga oo markaa ay u soo saaraysay dowladda Ruushku. Halkaasuu isaguna markaa ka noolaaday, isaga oo la arkayay isaga oo marba la taagan ama la hadlaya ama markaasi la socda madaxda dalkaasi Ruushka. Markay ahayd isla 2017-kii, waa xilliga uu xidhay Muuse Hilaal, aasaasihii jabhadda Janjawiid. Waxaanu xidhay 27-ka bishii 11aad ee 2017-kii, isagoo ku eedeynaya inuu hubkii dhigi waayey, inuu sameeyey maleeshiyaad, sida uu 28-kii bisha 11aad uu uga waramay Suudaan 24, isaga oo markaa sheegaya inuu ninkan loo taag waayey, inuu ciidan gaara samaystay, inuu dhowr jeer yidhi hubka iska dhig, inuu diiday, inuu markaa ciidan loo diray soo laayay qaar isaga iyo inamadiisa iyo waxyaabo lamid ah. Xilli uu markaa isagu laftarkiisu lasoo qabtay isagoo aada moodid shaydaan la naaray, waa sida uu sheegaya Xamiti. Laakiin ninkan 2017-kii uu xidhay waxa uu ahaa nin ka weyn oo oday beeleeda weeyi, isagaana usoo ururiyey beelaha oo ragga laga soo ururinayay iyo waxaa wejigiisu kusoo helay. Wejigiisa uu isagana ku yiri waxaad tahay madaxdii, sidaasuu madax uu ku ahaa. Laakiin markii dambe waxaa loo arkay inuu dhabarka ka toogtay. Laakiin waxa weeye ciidan isagu leh xasaanad, reerkiisa iyo cid kastaba wuxuu baabi'inaya haddii ay ka gasho biladiisa. Anigu waxaaba la yaabay Muuse Hilaal wuxuu isaga laftarkiisu uu ninka xilligaa ula tartami waayey, uu u sameyn waayey inuu gaashaanlo dalbado. Hadduu gaashaanlo dalbado, inuu isaguna maarshaal ka dalbaday ahayd. Ilan waxa lagu bahdilaya, lagu qabsaday waxay ahayd biladaha uu iska daawadaha ka ahaa. Laakiin dhinac kale markaad ka egtay, isaga wuu ka firfircoonaayo, ciidanka u tag soco, wuu ka dhalinyaraysanaa, waa ka shaxshax badnaa. Adigu waxyaabo badan oo odaygani dee iska raqayatiinka halkan culus waanu ka laf weeyahay oo meelahan duldulcaynaya. Isagu intaaba wuxuu ciidanka wax u gee, halkan kale mar, halkan kale ururi. Marka ciidanku isagaabay garanayaane hogaamiyahii dhammaa dee odaynimunba loo arkayey. Intaynu ku kulmi doonno qaybta saddexaad oo iskaba dhadhow oo aynu ku dhammayn doonno, ku khatimi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.